Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, ayaa waxa uu su'aal geliyey doorashooyinka dalka ka qabsoomay oo uu sheegay in dalka dib ugu celiyeen hanaankii qabaliga ahaa ee laga soo gudbay. Waxaana uu tilmaamay in dadka qaatay nidaamka doorashooyinka dimuqraadiga ah iyo nidaamka Somaliland doorashada u gasha ay yihiin laba qodob oo aad u kala fog, isaga oona sheegay in doorashooyinka dalka ka qabsooma ee lagu tartama ay yihiin kuwo aad u qadhaadh, siduu hadalka u dhigay.
Dimuqraadiyadda aynu qaadanay ma aha mid macaan maaha, way qadhaadhah, aad iyo aad bay u qadhaadhah. Kursiga marka la doono ka dowladda hoosea ugu yaro, kursiga marka la doono ama lagu tartamo ma aha macaan, ma aha qofku wax uu yacni la dhayalsan karo maaha. Laakiin ama qadhaadh ha noqoto ama macaan ha noqotee, waa waddo aynu doorannay. Waxaa loo baahan yahay haddaynu tartanno inaan qaranka iyo tartanku kala laba noqdaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, oo xadda 8da Disembar ka qayb galay munaasabaduu xilka kala wareegayay wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo lagu wareejiyey wasaaradda biyaha, ayaa waxa uu ka digay in dalku si fudud ama si aan loo baahnayn looga abuuro waxa ugu yeedhay fawdo, isla markaasna ay sidoo kalena maamulka iyo talada dalka ay farageliyaan dad aan ahayn kuwii loo igmaday. Waxaanu soo jeediyey in qof kasta uu mas'uuliyad iska saaro ilaalinta qarankiisa, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasiirka hore waxa uu sheegay cidda loo doonaya in ay dalkan hoggaankiisa qabataa uu ka maran yahay qabiil, caadifad iyo deegaan, islamarkaasna uu sheegay inuu ahaado diblomaasi ku dhaqma dimuqraadiyadda, siduu hadalka u dhigay.
Lama taabtaana maxaa la dhowraya? Maxaa habboon inaynu ka wada hadalno? Maxaa lagu soo dhaqmi jiray? Somaliland sidee tahay marxaladeedu? Xuduudaheedu sidee yihiin? Awooddeedu sidee tahay? Ma awooddaa inay qaado intaasoo dhib ah iyo intaasoo hadal iyo intaasoo conflict, mise ma awoodo? This is the qofka aanu rabnaa iyo cidda la rabaa inay talisaa waa qof sidaa wax u garanaya. Laakiin in emotional, qof emotional oo si caatifiya u hadlaya, oo si reernimoa u hadlaya, oo si deegaana u hadlaya, oo si qabiilnimoa u hadlaya, oo si dowladnimada iyo qaabkaynu qaadanay u hadlaya, ma dhaqayo Somaliland.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.